Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in Etoobiya ay go'aansatay in ay ka laabato isfahamkii bishii January magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku aadanaa in Etoobiya ay aqoonsi kaga bedelanaysa Somaliland in ay bad ka hesho xeebaha gobolka Awdal, islamarkaasna taasi ku aadan tahay saldhig Etoobiya ay doonaysa inay ka samaysato halkaasi. Haddaba maxaa ka jira warka ku saabsan Etoobiya hadda inay go'aansatay arrintaasi inay ka laabato? Macluumaad arrintani ku aadan oo maantay soo baxay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Intiinii la socotay 1dii bishii January magaalada Addis Ababa waxaa heshiis ku kala saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan is-afgaradka ah waxa uu ku saabsanaa in Etoobiya saldhig military iyo dekad ay ka hesho xeebaha badda cas, taa beddelkeedana Etoobiya ay aqoonsi siiso Somaliland oo ay u aqoonsato dal madax bannaan, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafladdii is-afgaradkan lagu saxiixay hadal ka jeediyey. Dowladda Soomaaliya ayaa si ba'an uga hor timid arrintaasi, kuna tilmaamtay in ay tahay mid liddi ku ah qaanuunka caalamiga ah, qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isla markaasna ay difaaci doonto arrintaasi. Haddaba waxaa maantay soo baxay war ka duwan warkaas oo sheegaya in dowladda Etoobiya arrinkaasi ay dib uga laabanayso, iyadoo tanina sabab u tahay cadaadis caalami ah oo dowladda Etoobiya soo food saaray. Shabakadda la yidhaahdo Bloomberg ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay qortay goor dhaweyto in Etoobiya ay ka fakarayso inay dib uga laabato qorshaha aqoonsiga, iyadoo gobolka ay ka jiraan colaado. Warbixinta shabakadda Bloomberg ayaa waxaa lagu bilaabay in Etoobiya ay ka fiirsanayso in ay meesha ka saarto qorshaha ay ku aqoonsanayso Somaliland, iyadoo ay jirto cadaadis caalami ah oo lagu qaboojinayo xiisadda gobolka ee ka dhalatay arrintaasi. Bishii Janaayo, Etoobiya oo aan bad lahayn ayaa la saxiixatay Somaliland heshiis bilow ah oo ay ku noqonayso Addis Ababa waddankii ugu horreeyey ee aqoonsi madax bannaaniya siiya Somaliland, taas beddelkeedina ay hesho dekad ama marin gacanka cadmeed ay ka hesho, kaasi oo muddo 50 sano ah heshiiskaasi uu jirayo. Isfahamkaasi ayaa buuq ka dheliyey waddamada dariska, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay inay difaaci doonto midnimada dhuleed. Masar iyo waddamo kale ayaa sidoo kale ka digay arrintaasi. Wadahadallo dhowaan magaalada Nairobi uu kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu muujiyey in uu doonayo inuu ka laabto heshiiskaasi muranka uu ka dhashay si loo soo celiyo xiriirka Soomaaliya. Sidaasi waxaa shabakadda Bloomberg u sheegay dad codsaday inaan magacooda la carrabaabin sababo la xiriira in aan loo ogolayn inay si cad arrintan uga hadlaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa si gaar ah ugu sheegay diblomaasiyiin ajnabi ah in Etoobiya ay doonayso inay ka laabato aqoonsi ay siisa Somaliland, sida Bloomberg ay ka soo xigatay 5 diblomaasi oo ajnabi ah oo loo sheegay mowqifka Addis Ababa. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sidoo kale arrintan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi intii lagu guda jiray booqasho halkaasi uu ku tegey. Xilligaasna waxaa magaalada Nairobi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Etoobiya weli si rasmi ugama bixin isfahamka ay la gaartay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu doonayaa helitaanka bad. Haddana dalalka waaweyn ee deeqbixiyaasha ah ayaa ka digaya arrinkan, waxaana ay sheegeen in heshiiskaasi uu colaad ka hurin karo gobol markiisi horeba aan xasiloonayn. Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskaasi mid sharci darro ah iyo dhulboob ah. Waxaa intaasi dheer Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo digniin ka bixiyey in heshiiskaasi uu sababi karo in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato oo ay qorato maleeshiyaad. Kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ee arrimaha Afrika, Molly Phee, oo booqatay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, ayaa dadka wararka fidiya waxay u sheegtay in Etoobiya ay u baahan tahay in haddii ay doonayso bad ay kala xaajoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin aysan ahayn inay kala hadasho mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaana carabka ku adkaysay in gobolka uusan qaadi karin colaad hor leh. Ma jiro ilaa iyo hadda wax warah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Etoobiya oo ku aadan warbixintan ay qortay shabakadda Bloomberg. Dhinaca kale, waxaa socda dadaal uu wado madaxweynaha Kenya William Ruto oo ku doonayo inuu ku kulansiiyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inaanay jiri doonin wax wada hadal ah oo dhex mari doona Muqdisho iyo Addis Ababa ilaa iyo inta Etoobiya ay ka laabanayso isfahamka ay la gaartay Somaliland. Wixii warah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.